Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaanii, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa dardaarankii Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam qofkuu adduunka ugu jeclaa oo ahaa xaaskiisii Caaisha radia allahu canha. Hooyadeen Caaisha ayuu siiyey. Ayaan rabaa inaan caawa inaguna isi siino gifti iyo hadiyadna aan isu siino, anigoo og inaad dardaarankaa haysaan ama aad taqaanaan, laakiin waa xusuusin insha allahu tacaala. Caaisha radia allahu canha waxay ku tiri rasuulka sala allahu alay wasalam: yaa rasuul allah, haddii Ilaahay habeenka leylatulqadriga ila kulmiyo maxaan idhaahdaa? Waa su-aal cad wey. Wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam: Caaisha, waxaad tidhaahdaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula kulmiyo, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii dheh. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ducada aqri. Dadka qaar waxay ku daraan allaahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu canna. Sidaas sax maaha. Kariim iyo xaliim waa laba magac oo magacyada Ilaahaya, waa magacyo fiican, laakiin ducada kuma jiraan qaabkan loo dhaho. Ducadu waa inta rasuulka ka sugnaatay sala allahu calayhi waaalih wasalam: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Haddaba ikhwaani, waxaan rabaa ducadaas bal cajaa'ibta badan ay leedahay inaynu fiirino. Horta kelimada cafuwun 5 jeer bay qur'aanka ku soo aroortay. Hal mar iyada oo qadiir la socota bay soo aroortay. Waxaana aada u cajab badan, Allah wuxuu yihi subxaana: ina allaha kaana cafuwan qadiira fii suurati nnisaa. Waxaa cajab badan marka ikhwaani oo baraarujin ah, Ilaahay isagoo oo qadiir ah oo awooda oo kara oo adiga caasiga ah ku karabo, haddana cafwi ku siiye uu ku dhaafay. Allahu akbar. 4 jeerna ghafuur ayay kelimadu la socotaa oo dembi dhaafid ah. Laakiin su-aasha waxay tahay laba su-aalood inaan ka jawaabno. Maxay tahay macnaha cafuwan? Muxuu yahay? Waxaa la yidhahdaa laba macnay leedahay kelimadaasi cafuwan, laba macno ayay leedahay. Mid ka midihii waa siismo oo su-aalla qofaan ku weydiisanin layska siiyo, raallina weliba laga yahay, waa Ilaahay waxa uu bixinaya subxaana wa tacaala. Macnaha labaad ay leedahay waxaa weeye al-isaalatu waalmasx, yacni in la zuuliyo cafwi, sida loo yidhaahdo cafaa calayhi zaman. Carabta waxay yidhahdaa markii shay hore laga warramayo waxyaaba tegay, waxaasi waa horu ahaa, cafaa calayhi zaman, waqti dheer baa kasoo aroogay. Ama waxaa la yidhahdaa cafat alriixu al aathaara, dabayshiibaa waxay tirtirtay raadkii. Marka waa wax la tirtiray, isaala ayaa la yidhahdaa. Waa macnaha labaad ee kelimadu ay leedahay. Haddaba saddex arrimood baa kelimadan cafuwun ku laran. Midda koowaad waxaa weeyaan inuu Ilaahay masaxay, uu zuuliyey wixii dembi ahaa oo qofku u lahaa. Labo, inuu raalli ka noqday subxaanahu wa tacaala. Saddex, inuu Ilaahay siiyey cafwigiisa subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Haddaba farqiga u dhexeeya muxuu yahay cafwi iyo ghafuur? Maxaa u dhexeeya cafwi iyo ghafuur? Kelimada cafuw ayaa ka xeel dheer ayaa la yidhaahdaa kelimada ghafuur xitaa. Sababtuna waxaa weeye ghafuur waxaa loo adeegsadaa qof ee dembi wuu lahaa, dembigii qofka waa laga dhaafay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ka dhaafay, uma ciqaabin, laakiin asalkii dembigu waa mawjuud baa la yidhahdaayo meeshii lagama tirin, waa joogaa. Laakiin cafigu wuxuu la dheer yahay intii qofka loo dhaafay ayaa haddana salkii laga soo tirtiray oo waa la zuuliyey. Dayib, haddaba ikhwaanii, xadiidkan iyo ducadan xilliga ku soo aroortay oo ah bisha Ramadaan oo weliba 10-ka dambe oo weliba habeenka leylatulqadriga insha allahu tacala, ilan habeen walba waa ka baaraa la yidhi oo ka raadiya, 10-kan dambe hadda inagu soo aadan baanan aada uga raadinaynaa insha allahu tacaala. Waxyaabaha marka xikamta ah oo laga qaaday ducadan waxaa weeye habeenkaa barakaysan wanaagga uu leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu cafinayo. Waa arrinta labaadee ixsaas iyo dareen Qofku inuu ictiraaf dembigiisa iyo khata'a iyo gaabni inuu gaabinayo, inuu qofku is-ictiraafo. Waa marka saddexaad marka le cafuwun tuxibu alcafwa, yacni qofku wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala danni wanaagsan iyo malo wanaagsan ayaad ka malaysanaysaa. Waa marka afraadee inaad ku celceliso kelimadan allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Waxaa ka muuqata baahi addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba uu u baahan yahay. Dayib, haddaba ayuha alaxiba, ee waxa muhimkoo rabna inaan ishaarno waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu inoo cafiyo, inaguna khalqigiisa aan cafino, qalbigeennana aan ka saafi garayno xiqdiga, xasadka, karaahiyada, xumaanta ku jirta qalbigeenna aan ka saarno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aanu cafino. Ushhidu Allaha, Ilaahay baan idin markhaati gelinayaa, qof kasta oo maa ee dhibay aniga ama wax iga sheegay ama maaragtay suu iyo xumaan ila soo aaday, Ilaahayow dartaa baan u cafiyey. Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Idinkana waxaan idinka codsan qof walbow inaad dadka muslimiinta iska cafido si Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana kuu cafiyo. Ducadaasna carabkeennu ha la qabsado, habeen walbana yayna ku dhaafin inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisato, si aad dardaarankii rasuulku uu siiyey qofkuu adduunka ugu jeclaa oo xaaskiisa Caaisho ahayd aan inaguna u helo. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.